Waxaa sheegtaa adduunka wax ugu macaan.
Adduunka wax ugu macaan, ani ahaantii naaga ii macaan.
Wax kaloo adduunka macaan ma jiraan?
Walaahi adduun dhan marka warqaba ani mogtaadi, laakiin ani ahaanteeda marka iska hadlo, wax naaga iiga macaan ma jiraan.
Walaalkay, waxaa sheegtaa waxa kaliya indhooluhu uu arki karo.
Indhoolaha waxba ma arki kare.
Indhoolaha halka shay uu arki karo sheeg.
Wallahi ana ahaan meel ah indhoolaha doob indhool uu yahay inuu wax arki karo meel ah.
Okay, hay su-aasha labaad oo ku weydiinaa, waxaa sheegtaa waxa adduunka ugu macaan.
Adduunka waxaa ugu maac marka aad hooyada agteeda joogtid.
Soo dhow, brother.
Walaasha, waa dhawaa.
Waxaa rabo su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaa sheegtaa nebigii salaada tukada isagoo dhulka joogin, dhismana saarnayn, geedna saarnayn.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa Nabi Suleymaan.
Okay, waxaa sheegtaa adduunka waxa ugu macaan.
Adduunka waxaa ugu macaan, adduunka qof walba waxaa u macaan maano.
Haye, adi maxaa kuu macaan?
Aniga ahaan candhuufteeda.
Candhuuftaadan kuu macaan. Waxaa sheegtaa adduunka maxaa ugu macaan.
Adduunka waxaa ugu macaan, ani haddaa fikraddeeda aan ka hadlo, candhuufteeda. Candhuufta ugu macaan.
Waxaa sheegtaa waxa keliya oo indhoolaha arki karo.
Waxa keliya hee indhoolaha u arki karo riyadiisa waaye.
Soo dhow, brother.
Waa dhawaysta.
Waxaa rabo su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Welcome.
Waxaa sheegtaa waxa adduunka ugu macaan.
Waxaa ugu macaan xandhuufta.
Wax kaloo macaan ma jiraan?
Maya.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa.
Aya.
Waxaa sheegtaa waxa keliya oo indhoolaha uu arki karo.
Waxaa keliya indhoolaha arki karo. Waxaa keliya indhoolaha arki karo. Maya, ma garanayo taas.
Soo dhow, walaalkay.
Waa dhawa, walaashay.
Su'aal aan ku weydiinaa, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad, waa dhawa.
Waxaa sheegtaa waxa adduunka ugu macaan.
Adduunka waxa ugu maac saan jeclaa waa candhuufta.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa, waxaa sheegtaa waxa keliya ee indhooluhu uu arki karo.
Waa riyada saa jeclaa.
Mahadsantaa, brother.
Sidoo kale.
Soo dhow, walaalkay.
Waa dhawaa.
Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar, aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa adduunka maxaa ugu macaan.
Adduunka waxaa ugu macaan cantufta.
Wax kaloo macaan ma jiraan?
Haddii cantuftaada maaragta qareer noqoto, wax walba waxaa qareer ku noqonaya.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Diyaar.
Waxaa sheegtaa wax keliya indhoolaha uu arki karo.
Wax keliya ee qofka camalku arki karaa waxaa ka mid ah riyada uu arki karaa. Sidoo kale waxyaabo adiga waa badan yahay, laakiin hadduu riyoodo macnaha waxyaabo uu arkaa caadi, waxyaabo isaga hurdaya ku riyoona waxaas, laakiin muuqaal camal lagu soo Soomaali.
Haa, okay, mahadsantahay.
Adaa mudan, walaashay.
Okay, waxaa sheegtaa maalinta yawmal qiyaama qofka ugu horeeya oo dharkiisa la siinayo.
Qofka ugu horeey?
Oo dharkiisa la siinayo.
Nabiga ugu horeey.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waxaa ii sheegtaa ninka ugu horeeya maalinta qiyaama dhar la siinayo.
Ninka maalinta ugu horeysa qiyaamaha dhar la siinayo, soo ma?
Haa.
Waxaan umaleynaa nabiyuna Ibraahim calayhi salaam.
Waxaa sheegtaa nebigii salaada tukada isagoo dhulka joogin, dhismana saarnayn, geedna saarnayn.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa Nabi Suleymaan.
Waxaa sheegtaa maalinta yawmal qiyaamo qofka ugu horeeya oo dharkiisa la siinayo.
Waa Nabi